Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabii, kusoo dhawaada. Waa anigu Cabaas Xirsi Aadan Warshe. Caawa waxaan idin hayaa warbixin aad iyo aad u muhiima oo aan jeclaystay halkan idin kaga soo gudbiyo, weliba halkan idinkula wadaago oo idinkuu soo bandhigo barnaamijkaas oo ah barnaamij quseeya ah bilowga dagaalka saddexaad ee adduunka ama dunida, qofka siduu yaqaano. Dagaalka waxaa laga yaabaa qof inuu su'aal ama ay kusoo dhacayso ama isleeyahay: xagee dagaalku ka bilaabanayaa? Xagee buu ka dhici doonaa? Xagee buu ka asaasmi doonaa dagaalku? Laakiin dagaalku aad buu fara badan yahay. Dagaalku ma ahan dagaalka xabadda, gantaalka, qoriga ma ahan iyo diyaaradaha. Dagaalku aad buu fara badan yahay. Dagaal waxaa jira dhaqanka, dagaal waxaa jira dhaqaalaha ah. Dagaal marka dagaaladu waa fara badan yahay. Weliba dagaalka ugu daran oo ugu xun waa dagaalka dhaqaalaha, cunaqabataynta wax loo yaqaano dowladuhu saaraan ama isku soo rogaan. Tusaale ahaan oo kale, dowlad baa wax iibgeysa, dowlad bay iibgeysa alaab. Alaabtiibay marka, tusaale ahaan oo kale, dowladda alaabta loo iibgeynayo ayaa alaabtii loo soo iibgeynaya loo keenaya canshuur fara badan ku dalaacday. Tusaale ahaan oo kale, 5% hadday ka qaadi jirtay markii hore, inay 10% ay ku dalaacda canshuurta, taasoo marka dowladdii waxay iibgeynaysay dhibaato ku noqonaysa oo alaab qaaliya ay geynaya waddankii. Kasi daran oo dadkii iibsanaya waddanka loo iibgeynaya canshuurta ku kordhiyeen, see laftigiisii haddii Alla ku horreeya dadkiisii jeeb qaniin ama jeeb xanuun ay dareemayaan oo dhibaato ku noqonayso. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la doortay, muddooyinkii ugu dambeeyey, madaxweynaha waddanka Mareykanka ee Trump. Ninkii Trump ahaa arrimuu la yimid xeerar iyo qawaaniin carcar leh oo si aad iyo aad arrinkaas uu ka duulaya ama uu leeyahay: waxaan doonayaa inaan bilaabo ama ay bilaabato casriga dahabiga ahaa ee Mareykanka ama ugu horeyn Mareykanka. Marka sidaa darteed ninkii Trump ahaa waddamadii dariska la ahaa oo dhaqaaluhu ka dhexeeya, isdhaafsiga dhaqaalaha, ayuu wuxuu kusoo rogay canshuur aad iyo aad u fara badan, taasoo ay dhagaa waxba ka maqla waayeen, dhibaato weyn ku noqotay. Sida ahaanba waddanka Mareykanka, saddexda wadan oo dhaqaalaha ama xiriirka dhaqaale ee alaabaha u iibgeeya ugu badan caalamka oo waddanka loo yaqaano Canada, Mexico iyo waddanka China, saddexda waddan weeye. Marka Mareykanku saddexda waddan baa canshuur ay kusoo korrogay. Tusaale ahaan oo kale, waddanka Canada, alaabaha waddanka Canada ay u dhoofiso waddanka Mareykanka, ninkii Trump ahaa wuxuu qalinka ku duugay inuu kusoo daalaci doono canshuur gaaraysa 25%, taasoo ay saxmili karin dowladda waddanka Canada oo dhibaato weyn ku noqonaysa. Waxaa la sheegayaa in dowladda waddanka Canada dhaqaalaheeda kala bar in ku dhow inuu uga soo haroodo ama ka soo galo alaabo, badeecado ay iibgeyso waddanka Mareykanka. Tusaale ahaan oo kale, waxay iibgeysaa waddanka Canada waxaa la yidhi alwaaxda oo kale, catarada oo kale, kabaha oo kale, dharka oo kale iyo baabuurta lagu socdo waddanka Mareykanka. Qaybo badan oo ka mid ah waxay kasoo dhifistaan macaadinta ay u baahan yihiin baabuurta agabka laga sameynayo iyo warshadaha sameynaya waddanka Canada. Marka halkaasna culeys weyn ayaa kasoo fulay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa khudbad jeediyey oo u sheegay ama uu kula hadlaya dadweynihiisa iyo dalkiisaba in maalmo adag ay u soo socdaan, maalmahaasoo noqon doona maalmo saxariir ah oo u daran oo aan u fiicnayn inay maqlaan dhagaha dadka Kanadiyaanka ah. Marka ra-iisul wasaaraha waddanka Canada isagu marka wuxuu leeyahay: anigu isdhiibi mayno, haddii Alla kuu leeyahay madaxna horsan mayno, sharafteena iyo karaamadeena ayaanu ilaashanaynaa. Mareykanka dee laba wadano darisaanu nahay, wax isdhaafsada, wax kala gata, laakiin waxaan macquul ahayn oo haddii Alla kuu leeyahay meel ka dhac nagu ah qarannimadeeda iyo madax bannaanida waddanka Canada qaadan mayno. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Canada laftigiisa abaal badan uu sheegtay Mareykanka inuu waddanka Mareykanka uu la galay duuniyaa fara badan oo waddanka Afghanistan oo kale iyo maxaabiistii lagu qafaashay ardaydii Mareykanka ahaa ee waddanka Iiraan hadda kor lagu qafaashay, iyo duqeyntii la duqeeyay daarihii mataanaha 21-kii 2001-dii la duqeeyey, iyo dabayshii Katalina markay qabsatay waddanka Mareykanka uu soo gurmaday. Marka abaal badan buu sheegtay, inkastoo laakiin arrimahaas uu ugu hiilinayo waddanka dowladda Canada ay ugu hiilinaysa Mareykanka ay ahayd arrimo aad iyo aad aan u fiicnin oo waddan dal muslima ay degan yihiin, waliba laga yaabo dad aroosa, dad cibaadaysanaya, masaajid ku jira in la duqeynaya, haddana abaal badan buu sheegtay. Taas waxay cabiraysaa in darisnimadii iyo cadaannimadii iyo Kiristinimadii ay soo gabagabowday, oo haddii la kuriyo dagaal dhaqaale oo adag uu ka dhex bilowday wadamada Canada. Waxaa kaloo ku jirta wadanka Mexico laftigeeda waxba looma reeban, oo 25% ayuu ku dalaacay Trump inuu kusoo rogi doono oo ku garaaci doono. Uu dharbaaxa ku dhuftay wadanka laftigiisa Mexico. Mexico laftigeedu weli ma jawaabin. Wadanka China laftigiisa waxaa lagu soo dalaacay ayaa la sheegayaa 10% canshuur ah ayaa lagu soo dalaacay China, inkastoo weli aysan hadlin laftigeedu, laakiin gamar gacan baa laisugu fadhiyaa. Laakiin Canada, ninkii Trump laftigiisa wuxuu yidhi, maadaama dee canshuurta markaan kusoo dalaacay canshuurtiina ka bixi karin oo dhaqaalihiina 50% ku dhow in kaga soo haraado wadanka Maraykanka, ma noqotaan gobol ka mid a wadanka Maraykanka oo ka tirsan oo ka mid noqda dalweynaha Maraykanka. Marka xaaladdu halkaas ayay marayaan, aad bayna u culustaa xaaladdu. Reer Canada waa loo yaabaa, laakiin dadkaas waan arki doonaa xaaladdu hoose noqoto iyo siday uga dhiidhiyaan. Inkastoo dowladda wadanka Canada dhaqaalaha ugu faraha badan ama alaabaha ay soo saardho wadanka ay u geyso waa wadanka Maraykanka. Tusaale ahaan haddaan siiyo kale, Soomaaliya ayaa waxay alaabaheeda ugu faraha badan tusaale ahaan u geysaa 50% caalamka markii la yidhaahdo wadanka Kenya oo kale, tusaale ahaan oo kale. Marka wadankaas Kenya oo kale hadduu rabo inuu nacdaadiyo ama cunaqabateeyo, yidhahdo alaabihiina canshuur weyn baa idinku soo dallacaya ama oo dul saara, dee Soomaaliya waxaa soo gaaraysa jug weyn oo dhaqaale ayaa soo gaaraysa. Marka tusaale ahaan waa saas oo kale. Ninka Trump wuxuu leeyahay Maraykanku wuu isku tashanayaa, Maraykanka dib ayaa loo soo nooleynayaa, maalmihii dahabiga ahaa, sanadihii dahabiga ahaa ayaa u bilowday ayuu leeyahay Maraykanka. Laakiin markii si loo fiiriyo dhaqaalaha Canada iyo Maraykanka, markii la fiiriyo, saameynta ugu weyn waxay ku dhacaysaa waa Canada. Maraykanku wuu dareemayaa sax waxyaalaha uu ku qaaliyoobayaan alaabahay u baahnaayeen faraha badan oo loogu keenayo wadanka Canada, laakiin sida Canada u dareemayso Maraykanku uma dareemayo, maadaama uu ka tuuman yahay xagga dhaqaalaha. Inkastoo xataa Trump laftigiisa la sheegayay inuu rabo wax soo saarka wadanka Maraykanka, uu rabo inuu aad iyo aad u xoojiyo oo productionka uu xooga saaro. Marka taas ayaa u kalifaysaa laleeyahay. Marka wuxuu rabaa inuu dhiirigeliyo wax soo saarka wadanka Maraykanka ama dalweynaha Maraykanka, laakiin waan arki doonaa sida xaalku noqdo. Marka dagaal dhaqaale ayaa bilowday dunida oo inam caadi ahayn. Laakiin Soomaalidu xagee bay ka geli kadhaa ama dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Wadan walba iyo dal walba wuxuu ku tashanayaa maanta wax soo saarkiisa gudaha, hadday noqoto cuntooyinka noocyada kala duwan warshaduhu ay soo saaraan, hadday noqoto waxyaalaha beeraha ka soo baxa, kalluunka, hilibka, dharka, kabaha, waxyaalaha daruuriga o dhan. Wadan walba wuxuu ku tashanayaa dhulkiisa iyo dadkiisa iyo khayraadka Ilaah ku manaystay. Laakiin waan arki doonaa Soomaalidu sida insha Allahu tacaala arkaas uga meel baxdo. Xaaladu aad iyo aad bay xasaasi u yihiin. Intaanu ku kulmayna muuqaalkan muuqaalkiisa kale, waxaan rajeynaya caafimaad iyo cibri dheer. Waxaana ka codsanaya qof alla qofkii muuqaalku soo gaaro inuu nagu soo biiro.